Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada ee telefishinka HBN. Xubintan waxaynu si gaar ah ugu eegi doonaa sheeko aad iyo aad yaab u leh oo ka taagan waddanka Iiraan. Laga yaabo inay laftigeenna saameyn ugu leedahay. Gabar u dhalatay waddanka Iiraan ayaa waxay ka dacwoonaysaa ninkeedii oo dhawaan ay isguursadeen oo si xun ula dhaqmay. Arooskii markuu dhacay, ay aqal galeen, ayaa ninkii maalin dambe wuxuu soo istaagay, waa isla habeenkii maalintii ku xigtay, wuxuu soo istaagay gabadha: "Been baad ii sheegtay, waad i khiyaantay, gabar maadan ahayn. Ee intaad baxdo waxaad tagtaa dhakhtarka, waxaad ka soo qaadataa warqad caddayna oo muujinaysa inaad gabar ahayd." Arrintii dhanka qaanuunka iyo maxkamadaha ayaa iminka gaartay. Gabadhii waxay leedahay: "Anigu waxaa ma samayn noloshaydana, hadda ka hor nin ma soo guursan, dhibaato kalena ma samayn, gogol dhaafna ma samaynin, laakiin waxaa dhib igu ah intaan dhakhtar u tago inaan caddeeyo gabarnimadaydii." Haddaba si arrintan aynu u faaqinno oo dhanka aqoonta iyo cilmiga aan uga fiirino, waxaan marti qaadnay Dr. Cashe Kablow oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxay haatan ku sugan tahay magaalada Nairobi oo toos qadka ugu jirta. Soo gudbinta barnaamijkan waxaad gacan ka geysatay shirkadda xawalaadda ee Safari Remit, oo ah shirkad nidaamka casriga ah ee online-ka xawalaadda ku kala gudbinaysa. Si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah, fadlan booqo www.safariremit.com. Dr. Caasha, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowow telefishinka HBN. Barnaamijkii kuugu horreeyey weeyaan, ku soo dhowow, laakiin waxaan rajaynaynaa inuusan noqon doonin barnaamijkii ugu dambeeyey, sababtoo ah dadka loo baahan yahay baa tahay inay ummadda Soomaaliyeed aqoontooda ka faa'iidaystaan. Arrintan Iiraan ka taagan horta sidee u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Mawlid, aada umahadsantahay, waan ku dhawaa barnaamijka. Arrintan Eeraan ka taagan aniga waxaan u arkaa inay tahay arrin aan loo baahnayn, xaqiiqa ahayn, ka fog wacyiga saxda ah, aqoonta iyo markii loo fiiriyo caqliga saliimkaana ay tahay arrin aan marnana dhakhtar soo caddayn karaay uusan jirin, sida ninka Iiraaniga ah uu gabadha ku jarrabay. Arrin aan loo baahnayn oo jarribaadeeduna ay tahay mid waqti lumis ah iyo caqliga bini aadamkana ku ciyaaraysa inay tahay ayaan u fahamsanahay, aan u arkaa aniga. Qof kastoo caqli saliima leh, qofkii caafimaad wax ka garanayaana uu u dareemayaa. Maxaa yeelay soo caddee dhakhtar intay hadda gabadhaas intay u tagta hadda odhan kara waa ahayd iyo maahid ma jiro, mana dhici karto, mana ahan wax sax ah.
Waa gartay, taas waa ra'yigaaga. Marka markaan aadno aqoonta, markaan aadno iyo cilmiga, maxaad ka dhihi lahayd? Ra'yiga waa noo sheegtay, arrin fiican inaysan ahayn baa noo sheegtay, laakiin xagga caafimaadka marka bal faahfaahin naga sii. Ma wax lagu kol ogaan kara miya xagga caafimaadka, mise waxaa jira waxyaalo dabiici ah oo kala caddayn kara qofkan inuu yahay ama gabadhan inay tahay gabar inay tahay ama inaysan ahayn? Ma wax kala caddaynayaa jira marka?
Ha, xagga markii loo fiiriyo jirka bini aadamka siduu u samaysan yahay oo loo yaqaano anatomiga, wax kala caddayn karaa jira. Anatomiga waxaa jira xuub loo yaqaano hymen ama imena, kaasoo bini aadamka uu Ilaahay u sameeyey haween kasta oo uu Ilaahay abuuray, qaarkood qaarna aysan lahayn. Marka ugu horeyso kuwa leh oo imeenka leh waxay u samaysan yihiin xataa qaabab kala duwan. Nuucyadeeda waxay gaaraysaa ilaa iyo 8 nuuc oo kaleeto. Waxa waaye sideedaba hymenku xuub owdaaya xubinta taranka haweenka, wuxuu ka owdaa banaanka iyo gudaha inaanay isku furnaan. Xikmadaana jirto uu Ilaahay meesha ugu sameeyey. Xubin kastoo bini aadamka uu Ilaahay u abuuray xikmad iyo shaqo iyo hawl iyo wax dheef ay leedahay ayaa jira. Qaarkood marka wuu wada owdan yahay oo waxay la kulmaanba xanuuno iyo dhibaatooyin, qaliimaa lagu sameeyaa. Qaarkood maba ay laha. Markii labadaas cirif laga kala yimaado, kuwa uu dhammaan owdan yahay iyo kuwa aan dhammaan xubkiiba meesha ku olin, waxaa u dhexeeya ilaa 7 ilaa 8 nuuc ay u samaysan tahay imeenada. Marka waa waxaan dhici karin in la yiraahdo shuruud looga dhigo qofkan inuu hore usoo sameeyey galmo inaan usoo sameynin. Waxaan ku ogaan karaa xubinta xuubka imeenka ma aha, sax ma aha.
Cilmi ahaan sax ma aha, anatomy ahaan sax ma aha, caafimaad ahaan sax ma aha.
Waa gartay. Waaya, waxaa la yidhahdaa guurku waa wax heshiis lagu yahay oo labada qof ay isku afgartaan inay nolol qaybsadaan, inay guri wada dhisaan, inay bulsho kasoo baxdo halkaasi kasoo farcanto. Waana arrin wanaagsan dhismaha qoyska. Marka ma loo baahan yahay marka waxyaalahaas oo kale in laga wada hadlaba ka hor inta aysan dhicin in labadan qof ay nolosha bilaabin, mise wax aan in laga wada hadlo aysan ahayn weeyaba arrimahan oo kale?
Ayadana mar labaad, haddii aniga ra'yigeyga loo fiirinayo, haddii kan caamka loo fiirinayaba, aniga ra'yigeyga marka loo fiirinayo looma baahna in laga hadlo, waayo marka horeetaba qofku waxaa jirta waxyaaba aa ku xulanayso oo ay tani u noqonayso complementary ama u noqonayso waxaan aad loogu baahnayn. Waxay qofkan diinta Islaamka markii loo fiiriyay afarta wixii la yidhi u fiiriya markaad guursanaysaan, midna kuma ay jirto. Ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo dhaqanka bulshada dhexdeedana kuma ay jirto. Ta kale, qofkan nolosha kaa qanciyey, wax badan kugu qanciyey oo aad go'aansateenba inaad wadaagtaan, ma aha inaa waxaas daciifka oo raqiiska ah lagu xujeeyo oo noqon kartana wax anatomy ahaan, sidaan horeyba usoo sheegay, uusan u dhalanin qofkan. Sideedabana waxyaalaha bulshooyinku ay hadal hayaane bulshooyinka dhex wareegee ay focus ka saaraan waa wax raqiis ah. Dadkana waxay more focus ka saaraan markaanay ku mashquulaynin horumarkooda iyo ilbaxnimadooda. Markay ku mashquulayn, waxay ku mashquulaan waxyaalaha raqiiska ee aan loo baahnayn inay ku mashquulaan. Tusaale ahaan, wadamada horumaray waayadii qarniyadii medieval, qarniyadii hore, 17aad, 15aad, 16aad, waa ku mashquuli jiraan howlahan. Europeanka, dadka wadamada hadda loo yaqaano developed countrieska, aaday ugu mashquuli jireen. Waxay ahaan jirtay big issue markii la guursanayo in gabadha waxaas laga fiiriyo, in lagu xiro shuruudahaas, in maxay maxay. Laakiin hadda way ka mashquuleen, waxay ku mashquuleen waxyaalo ka waaweyn iyo ilbaxnimo iyo horumar. Hadda annagayna joogtaa marka ilbaxnimadii, horumarkii iyo nabadii iyo dagaal la-aanta waa ku mashquuli weynay, waan ka mashquulnay, waxaan ku mashquulnay waxaan loo jooginay wax iska raqiis. Waa intaasoo keliya.
Waa gartay, waa gartay, ra'yiga aad baan u fahmay. Iiraan waa waddan muslim ah, xagga dhaqanka iyo diintana wax badan baan wadaagnaa, inkastoo xagga madhabta dad badan oo Iiraan ah ay yihiin Shiica, annaguna aan Soomaaliduna ay tahay dad muslim ah, laakiin si guud marka loo fiirsho waa dad Islaam ah, Soomaaliduna waa dad Islaam ah ama dad muslimiin ah. Marka meelaha dhaqanka la iskaga soo dhowaan karana waxaa ka mid ah arrintan oo kale. Dhakhtar baa tahay dabcan, waa hubaa, inkastoo waxyaalaha qaarkood ay yihiin waxyaalo private ah ama qofka gaar u ah shaqsi oo aana doonin inaad qof magacaawdo ama dhacdo ama magacaawdo, laakiin waxyaalaha caynkan oo kalaa dalkeena ma ka jiraan? Haddiise ay jiraan, xalka usoo laaban doonaaye, ma la kulantay kiisas noocaan oo kalaa? Ma jiraan kiisas caynkan oo kale aad la kulantay ama aragtay?
Maya, nasiib wanaag annaga waa saa sheegtay, Muslim Sunni ah aan nahay oo aada uga duwan Shiicada, laakiin waxaan wadaagnaa daladaas karo islaamnimada. Aniga intaan dhakhtarka ahay, dalka gudihiisii dibaddiisaba marnana ilama aysan soo gudboonaanin xaalado noocaana inaan xalliyo oo la iigu yimaado. Way jiraan waxyaalo fara badan oo aan isku hahaysano, dhakhtarka haweenka ha loo geeyay, hasoo tala bixiya la yidhaahdo, laakiin dhanka tarankay taas aad ugu khusaysaa. Taranka markaan leeyahay waxaan ka wadaa uurka iyo ilmagaleynka iyo waxyaalahaas kale ka waaweyn.
Haddii arrin caynkan oo kale ay ku timaado qoys cusub oo nolol wadaagay oo laakiin dhaqatar aan doonay inay u tagaan ama xitaa in laga yaabo inay ku kala tagaan, maxaad ka dhakhtar Soomaaliyeed ahaan aad ku bixin lahayd talo?
Waxaan talo ku bixin lahaa, haddana aan ka bixinayaaba TV-gaagan, oo aan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay halkan ka barato ka ogaato, inay ogaadaan xuubkan qofna wuu ku dhashaa, qofna kuma dhasho, qof noocuu ku dhashaa, qofna nooc. Xubnaha labalabada ah ee jirka bini aadamka iyo xataa qaar hal xaba ah sida xuubkan oo kaleete, oo laakiin aan nolosha u ahayn essential ama muhiim jiddan, waxaa dhici karta inuusan qofka ku dhalan. Waxaa jira labada keliyood qof kalila oo hal xaba ku dhashay. Waxaa jira xiniyaha qof hal loo xaba, xabad kale aan ku dhalanin. Saas sidaasoo kaleeto ay dhici kartaa inay gabadhaani kuma dhalanin xuubkan. Waa la raadin karaa oo sax waa la baari karaa, qaar ma ka joogaa, Mise sidiisa meesha kuma aanu oolin. Laakiin ani waxaan ku talin lahaa oon u sheegi lahaana inay ka koraan waxaas oo ay ka kaaftoomaan. Sideedabana horta nafta bini aadamku wuxuu daalacdaa la yidhahdaa daahirka, Ilaahayna wuxuu daalacdaa quluubta. Adiga qofkan daahirkiisa iyo dhaqankiisa iyo usluubkiisa iyo diinkiisa iyo xataa quruxdiisaba ku daray, cilmigiisa iyo maalkiisa aa ku qanciyey, adna kaaga sidoo kale u qanciyey, nolosha intaa kula wadaag.
Waa gartay. Dr. Casha, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mawduucan intaasaan kaga gudbaynaa, laakiin waxaan jeclahay fursaddan inaan uga faa'iidaysan dhowr daqiiqo aqoontaada iyo khibradaada xagga caafimaadka ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxyaalaha aynu ka maqlaynay Soomaaliya waxaa ka mid ah cudurro dadku aysan waagii hore aad iyo aad u aqoon, oo qaarkood ay dhici karto dadka inay iskala gambadaan, gaar ahaan cudurrada dumarka u gaarka ah, kansarka naasaha oo kale, waxyaala caynkaas oo kale baa jira. Marka ka dhakhtar ahaan, haweenka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed oo laga yaabo intay la kulantay xanuuno caynkaas oo kale ama cudurro caynkaas oo kale, laga yaabo inaysan ama fududaysato ama qarsato ama ceeb ay u aragto, maxay tahay talada aad siin lahayd?
Horta waxaa Ilaahay mahadiisa, Mawlido, Soomaalidu inay aad iyo aad uga xadaarad duwan tahay waddamadan Eeshiyaanka ah, oysan qarsanin oysan ceeb u arkin, xataa hadday kuwa miyiga yihiin. Waa run, markay ay waxyaalihii hore loogu arki jiray ummadda hadda laguma arko, wax ka duwan baa la arkaa. Sideedabana waxaa ah waxaan ahayn qariib aan ahayn, waxyaala oo mustaxiila aan ahayn, 100kii sanaba inay xanuunadu isbedelaan, xanuuno cusub yimaadaan, kuwii hore loo yaqaano la waayo, ama intuu tadawur ku dhaco oo isbedel uu ku dhaco iyagoo nuuc kale ay yimaadaan. Waa aragnaa hadda COVID-19, waan arkaynaa hadda inuu yimid monkey pox. Waxaasoo dhan waa wax ay wadato dabeecadda iyo awoodda Ilaahay ee ifkaan nagu uumay. Soomaalidu ma ay laha dhaqankaas Eeshiyaanka ah, Muslimka Eeshiyaanka ah, ee wax walba lala xishoodo. Miya hadday joogto naaskeeda ay ku aragto inay wax ka duwan wixii hore u ahayn, subaxa ku xigto waxay xoolo haysatay, waxay lacag haysato, way soo qaadanaysaa, waxayna soo aadaysaa caafimaad. Waxaan rabaa inaan wax yar kuu sheego. 2018-kii ayaa waxaa la sameeyey statistic mar 4tii sano ama 6dii sano mar la sameeyo oo lagu ogaado dhimashada nuuc walba. Marka dhimashada hooyadii dhallaanka ayaa la sameeyey caalamka. Number one waxaa noqday oo hooyo uur leh ay ku dhimataa Bakistan. Bakistanna waa waddan horumarkiisu uu marayo inuu nuclear samaysto. Marka waa qariib, maxaa sababay inuu Bakistan ay number one noqdaan? Waa culture. Hooyada uurka leh inay dhasho oo dhakhtar tagto oo ay dhakhtar ku umusho, wax badan bay dhaqankooda u diidayaa. Markaasaa meelaan loo baahnayn iyo wax dhaqameed iyo wax traditional ahaa iyo waxaasaa la adeegsanaya. Mortalityga marka wuxuu noqday cirkaasuu maray. Ayadaa kow noqotay, labaad waxaa noqday Central Africa, saddexaad waxaa galay Afghanistan oo labadaba kulansatay. Nasiib daro, dhinacii Central Africa oo kale, dhinacii isbitaal la-aanta iyo horumarka caafimaad la-aanay labaad ku galeen. Afghanistan labadii dhinacba culturekii Asiyaanka ahaa ee islaanta inay intay dhakhtar u tagto miiskan fuul la yidhaahday iyo maryahan siib diidayay iyo waxay isku darsatay dagaal iyo xarumo la-aan. Afraadna annagaa galnay, nasiib darra, Soomaaliya afraad ahayd. Marka Soomaaliya dhakhtar la-aan iyo xoolo la-aan iyo aanageliye afraadka moogiya, annagu culturekaan malihin. Alxamdulilah, way soo tacaalaan. October hadda, Mawlido, waxaa naga xigtaan u malaynaa wax 2 bilood ka yar. October waa bisha breast cancerka loo sameeya awarenesska caalamka oo idil. 2017 kasoo bilow ilaa iyo hadda waan sameynaa annaga. Markii hore waxaan ka samayn jirnay xarumo kooban, kadib gobolka Banaadir, kadib goboladan u fidnay. Sanadkaana Octobertan waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan dalkoo dhan wada gaarsiino oo lagu wacyigelinayo hooyada meeshay doontaa joogto, levelka ay rabtana noloshaa kaga jirto, in la baro wax la yidhaahdo self examination, breast self examination. Marka Soomaalida dhankaas aad iyo aad bay uga wanaagsan tahay.
Waxaad ula jeedaa qofka inuu isbaro, inuu isaga laftigiisa naftiisa uu ku sameeyo baaritaan oo iska warqabo waay. Marka kiisaska noocaasa hadda ma badan yihiin? Ma wax adinka walwal idinku hayaa miyaa bahdeena caafimaadka oo aad arkaysaan kiisas soo kordhaya, baaritaanada iyo waxaas aad samaynaysaan iyo ololayaasha aad wadaan, mise si guud baad uga hortegaysaan waxa isleeyahay adduunka bacdama cudurkan uu ka jiro Waxay u baahan tahay in wax laga qabto, mise waxaad dareemaysaan kiisas soo badanaya?
Si guudaan uga hortagaynaa, si guudaan uga hortagaynaa. Dareenka ah inuu kordhayo iyo inuu soo badanayo iyo in meel walba lagu arkayo waxay ku xiran tahay inaan helno caafimaad midaysan oo meel walba isu gudbiya akhbaaraha. Laakiin caafimaadkan kala xirxirane, xarun walba iyo gobol walba cid goona u xiran yahay oo aan la wada wadaagaynin akhbaaraha, ma la sheegi karo inuu soo kordhayo, inuu hoos u dhacay. Hal xabaa laakiin aan shaki ku jirin: breast cancerka, kansarka naaska ku dhaca, waa gene, genetic waa genku la socdaa. Geneka uu la socdaana waa black geneka. Adduunyada gene marka la leeyahay, raceska dadka loo kala saaro afar.
Dadka cirqigooda.
Cirqigooda afar ilaa shana loo kala saaraa. White iyo black horta waa labada ugu badan, Caucasic, Asiatic oo iyagana soo raaca, oo Caucasiga caddaankay raacayaan, Asiaticana marna waa madow, marna waa caddaan, ama waa isku dar, something like that. Marka geneka uu u badan yahay breast cancerku cirqiga waa madowga. Marka annagana kaasaan ku jirnaa. Dhankaas annagoo ka duulayna, bishaasna u ixtiraamayna inaan adduunyada tusno inaan dadkeena barayno, ayaan ka qayb qaadana.
Waa tahay, Dr. Casha Kablow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga, waan ku mahad celinaynaa.
Adigaa mudan, Mawlid, aad iyo aad howl weyn aad ummadda u haysaa. Ilaahay garabkaaga ha galo.
Aamiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Dr. Caasha, waa mahadsan tahay.